Hablihii waa la dhameeyey, carruurtii waa la mariyey, ma noolin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, dowladdu hana soo gaadho. Moobilladii baa lagu leynaya hablihii, waa nala baaranayaa, mid yar iyo mid weyntoona nalama daynayo. Maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad. Miyaanay dawladi jirin? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Xaafadii Qaalib ilaa iyo garoonka City ilaa iyo 150-ka waxaa galay qolo burcada oo tuuga, kuwaasoo isku kaxaysanaya weliba kooxo. Aniga 2 wiig ka hor waxay helay tuug. Tuugaasi waxaan ku uhi wax alla wax telefoon aan sitaa ma jiro, isdhiib buu igu yidhi. Waxaan ku uhi telefoon ma sito. Saad u tiraahdaa buu yidhi, telefoon ma sito. Haddii aan kaa waayo telefoon buu yidhi, waa inaanan haddaba dhakhtarku aanu kaa waayin.
Halkan oo xaafad Hargeysa ku taalla, hooyooyin iyo haween baa nala soo xidhiidhay iyagoo amni darro ka cabanaya harka cad ku dhacaysa. Hooye, say wax u jiraan? Bal waran.
Hooye, waxay u jiraan, xaafaddan baanu degannahay Qaalib. Wax allaala waxaanu ka noolnay ma jirto. Waa dumar waaweyn, waa hablo, waa carruurihii iskuullada tagaayey. Carruurtii waa la laynayaa, waxaana laga qaadayaa moobiladii. Saldhiggaa Daloodha ayaa saldhig noogu dhow, cidi waxba nooma qabato. 100 jeer baanu dacwo tagno, aanu tagnay meesha, cidi waxba nooma qabato. Dumarkii waaweynaa iyo dumar yaryartoona nalama kala eegayo. Xanaanadaa hablaha taga waa la mariyey hablihii. Waxa kaga daran oo kale, hablihii baa la jiidanayaa, loo jiidanaya meesha kaynta dhexdeeda. Ilaa intii moobilka laga qaadayayna caway hayde, iminka iyagii baaba la jiidanaya, kaynta lala dhexgelaya. Wax allaala waxaanu ku noolay ma jirto. Hanala soo gaadho, xaafaddaa Qaalib ayaanu nahay. Hanala soo gaadho, hanalaga soo gaadho. Dawladi miyaanay jirin? Maxaa dhacay? Waxba kuma noolin. Hablihii waa la dhameeyey, carruurtii waa la mariyey, ma noolin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, dawladdu hana soo gaadho. Moobiladii baa lagu leynaya hablihii, waa nala baaranayaa, mid yar iyo mid weyntoona nalama daynayo. Hablihii baa kaynta loo jiidanaya, albaabkaa la isugu tiirinaya hablihii, albaabka dayrka. Markay soo baxday inantii ayaa lagala boodaya moobilkii iyadiina. Ha xanaanada aagan oo dhan, aagan oo dhan guryaha loo gelaya, angalka albaabka ganjeelka hablihii loo gelaya. Reer halkan oo jaarkayaga shalay casarkii iyadoo loo dhacayo ayay inani ku soo baxday, iyadoo laba nin midna baritaarayo, midna lugtii kala dhacay. Qaaqdii baa ayay halkaasay yaaceen. Waxa laala waxa hable halkaa taagan, mid inantayda waa laga qaado, laagtaasaa lagaga qaaday moobilka. Waagii bari annagoo sidaa u ag taagan baa hablihii moobiladii laga qaadaya. Waa la maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad. Habeenkii waaba habeene, maalinta cad baa noogu daran. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho. Miyaanay dawladi jirin? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? 10 jeer baanu saldhiggaa tagnay, cidiba way noo iman weyde. Ha naloo sameeyo saldhig, askar dhar cadahoo wareegta ha naloo sameeyo, ha nala ilaaliyo, ha nala soo gaadho. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaal, waxa weeyaanu ka cabananaa, maxay ahayd, anagu tuug baanu ka cabananaa. Maxay ahayd, xaafadan Ina Aamin ee ilaa xanaanada Ina Aamin ku taalla iyaanu ka mid nahay. Tuug baanu iyaanu ka cabananaa. Maxay ahayday, ilaa shaqaalaha xanaanada iyaanu ka mid nahay, xaafadaanu ka mid nahay, shaqaalaha xanaanadana waanu ka mid nahay, xaafaddana waanu naallaa, waanu ka mid nahay. Maxay ahayday, hablaha xanaanada subaxii soo gelaya eenu ka mid nahay. Anigu kaas waa kii afraad dhowr bilood gudaheed kaa aan hayaa, waa kii afraad.
Moobilka miya?
Moobilka saddex moobil baa halkaa guriga agtiisa lagaga qaaday. Subax kasta markaan halkaa ka baxayo ma maxay ahayday, guriga gidaarkiisa la iskoogu kay toosinaya oo garanwaaga la iskoogu kayo toosinaya. Iminka waxaa maxay ahayday la bilaabay xataa hablo shalayto laga qaaday oo xanaanada in xidhka xataa lagu jiito, maxay ahayday, garanwaaga halkaa ku yaala. Markaa tuugtaas mana anagu.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibaato ay nagu hayaan nimankan tuugtiihii. Marka waxa weeyaan xaafaddii way ugaadhsanayaan, xaafadduna waa xaafaddaa Daloodho. Dhibaato weyn bay nagu hayaan. Waxa weeyaan carruurtii ma bixi karto, iskuul nooma tegayso, midii iyo faash baa lala dul taagan yahay, guryihii baa lanoogu soo daadanayaa, xaafadihii baa lanoogu soo dhacayaa. Haddaanu maro wadhno waa la guranayaa. Waxa weeyaan haddii kab ay ku arkaan halkaa guriga horteedii barandihii noo taalo way qaadayaan. Xaaladdu meel xansaasiyay maraysaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, laamaha ammaanka, wasiirka arrimaha gudaha, arrimahan dee loo igmaday, ka biliiska. Waxaanu leenahay lana soo gaadho, dhibaataana haysataa. Hablihii baa la laynayaa, tii moobil laga waayo way dilayaano, way jiidanayaan, waxay doonaan bay ku samaynayaan. Xaaladdu meel xansaasiyay maraysaaye, laamaha ammaanka iyo ciidamada biliiska ha lana soo gaadho, dowladda iyadu hana soo gaadho. Dee dhibaatadana haysataa waa xaafaddaa Daloodho, hana hoosa noo eegto.
Idin salaamayaa habar yar. Waxaanu ka cabanaynaa ammaan darro, waxaanu ka cabanaynaa hablaha moobilka laga qaadayo, waxaanu ka cabanaynaa tuugga dayrka ka soo dhacaya ee kabaha iyo wixii uu dayrka ku arkaba naga guranaya. Hawshaasaanu qabnaa, in badanna waanu qabnay. Saldhigga Daloodho cabashada waa la geeyey.
Waxba lanoogama qaban. Dee waxaanu doonaynaa, habar yar, in wax laga qabto arrinkaasi oo aan askar lanoo keeno oo ammaanka xaafadda la sugo oo dee hoos lanoo eego. In badan baanu cabanno, waxba lanooma qabane. Sidaasaanu maanta idinku yeedhnay, habar yar.
Waxaan salaamaya TV-ga noo yimiday ee sida sharafta leh aan uga codsanay noogu yimid dhibaatada. Waxaan nahay hablii xanaanada. Aroortii ma shaqo tegi karno, xaafadda ayna aamin. Tuugtii baa imanaysa annagoo soo shaqo tegayna oo xaafadaha sekadaha dhexdooda marayna, midi baa lanagu qabanayaa, moobilkii baa lanaga qaadayaa. Markaanu moobilka ka nimaadna nidhaa ma sidana, waa la dilayaa, hablaha laagtaa lagu jiidanayaa. Halkaa ina aamin bay la gelayaan. De waxaan doonaynaa ina walaal dhibaatada wax laga qabto. Waxaan doonaynaa saldhigyadu inay ka qabtaan wax oo askar lanoo keeno aroortii salaada hore. Labalabaan isku soo raacnaa, waalid lama daynayo, hooyo lama daynayo, inan lama daynayo. De waxaan doonaynaa inay xaafadda ammaankeegu hoos buu dhacee wax laga qabto.
Adu xanaanada ka shaqeysan?
Anugu shaqaale xanaanada ka tirsan baan ahay. Aroor dhaweyt hole anoo halkaa maraya midiyo siteen way eryadeen, dukaankaasaan ka galay. Nimankii tuugtii bay eryaday. Markaa dukaankaasaan ka galay, dee kamaan dheeraynaynin, ilaahunbaa iga qabtay. Dukaankaasaan ka galay, inankaa dukaankaa intaa i soo gaadhsiiyey. Ammaan ma jiro, lama bixi karo, ma shaqo tegi karno. Aad intaa xanaanada ilaa boqoleed ka soo bilow masaajidka Imaamu Shaafici ilaa Qaalib inta u dhaxaysa ilaa intaa City, dee tuug baa nagu dhammaysay. Dee ammaanka hoos ha loo eego. Dee dowladda waxaanu ka codsananaa si sharaf leh inay noo timaado. Way jiraan hablo telefoonada laga qaaday oo la rabudgareeyo, la tegey. Wax askaroo noo timi ama cid dee noo wax ka qabatay maanaan arag.
Maxaa kaloo dhibaatooyin la gaadhsiiyey tiimkiina ka shaqeeya xanaanada?
Waxaa jira hablo bakoorada lala dhacay, midiyo lagu qabtay, inan kaloo iyadu way naga maqnayd maanta, dhibaatadii u weyneyd cagaha laga jajabiyey.
Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha ka howlgala xanaanada MCH ina Aamin. Caqabadda ugu weyn ee maantana soo kicisa waxa weeyaan caqabad nagu soo laalaabatay oo dhowr jeer nagu soo noqotay. Xaafadii Qaalib ilaa iyo garoonka City ilaa iyo 150-ka waxaa galay qolo burcada oo tuuga, kuwaasoo isku kaxaysanaya weliba kooxo aan mar dhicin oo laba dhicin oo saddex dhicin. Maalmaha qaar baa afar afar hablood lagu dilaa oo telefoonada lagaga qaadaa. Xaaladaasi waxay noqotay xaalad nagu soo noqnoqotay. Aniga 2 wiig ka hor waxay helay tuug. Tuugaasi waxaan ku uhi wax alla wax telefoon aan sitaa ma jiro, isdhiib buu igu yidhi. Waxaan ku uhi telefoon ma sito. Saad u tiraahdaa buu yidhi, telefoon ma sito. Haddii aan kaa waayo telefoon buu yidhi, waa inaanan haddaba dhakhtarku aanu kaa waayin. Kadib wuu i dilay, mindiyuu ila dhacay. Xataa 2 wiig baa ka soo wareegay, xataa la'aanadaa nabaradii uu igu dhuftay jidhkayga uu ku yaalin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa saldhigga noogu dhow ee Daloodho inuu xaaladda ka taagan xaafadda uu wax ka qabto, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Codsigaasi mar maaha, laba maaha, dhowr jeer waanu gudbinay, cabashadeeda waanu gudbinay, laakiin cid noo timaada iyo cid nooga soo jawaabta maanu arag. Dee sida ugu dhaqsiyaa badan leh xaaladda in wax looga qabtaa baan doonaa. Annaga waxaanu nahay shaqaalaha subaxii soo jarmaadaa xaafadaha. Waxaanu ka soo baxnaa 7da subaxnimo, shaqaanu soo galnaa. Meesha waxay noqotay meel kayna. Wax kale iska daaya, telefoonadu waxbaba maaha, ixdaacdina naga qaada. Annaga naftayadii ayaan amniba haysanba. Hablaha qaar baa jira inta la kaxaysto kaymaa lala gelayaba marka waxba laga waaye. Dee xaaladda waxaanu ka codsanaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaa badan leh inay wax ka qabato. Assalaamu calaykum.
Waxaan nahay annagu hablihii xaafadda. Xaafaddan aanu galnaa, amni daraan ka cabanaynaa. Mar walba si amniga uma bixi karno, dukaankan ma aadi karno, wax ma soo qabsan karno, howlo daneed suuqa uma aadi karno. Amni daraanu ka cabanaynaa, tuug baanu ka cabanaynaa oon mid iyo laba isku soo raacayn, subaxaya habeen iyo gelin dambe aan kala lahayn, oo reerihiina ugu soo dhacaya. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay laamaha amniga noo soo diraan, wax laga qabto caqabadaha yagan nalaga hagaajiyo. Dhirtana wayba noogu daran tahayba garanwaayadan. Dowladda hoose hanaga gurto oo dhirarkan hanalaga guro, waaba kuway noogu dabagabanayaan. Marka waxaan leeyahay caqabadaha yaga jira dowladdu ha ogaato, hoosana loo eego, hana lagana warhayo.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya wariye. Waxaanu ka cabanaynaa xaafadda tuug baa joogta. Si xorriyada uma socon karayno, hadday casar tahay, hadday duhur tahay, hadday barqa tahay, hadday habeen tahay, waxba banaanka kama doonan karayno. Muxuuahaa, hadda ka hor laba hablooda xaafadda ka soo baxay, guriga wax yar markay ka soo socdeen baa mindi la geliyey oo muxuuahaa taleefonkiina waa laga qaaday, kadibna way carareen. Markaas muxuuahaa waxaanu ka cabanaynaa amni la'aan xaafadda ka jirta. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay dee hadda dhowr bilood way tahay.
Waxa weeyaan xaafadda in laga qabto tuugta yarar, wax laga qabto, inta la xidho inta la iska soo daayo maaha. Waa in sharciga la mariyo, waa in qof waliba ilmaa dhalay, waa ilmihiisa shareecadda la mariyaa qurux badan. Waxa weeyaan hablahan amnigooda wuu xun yahay. Dadkan waxaan ku uri miday kugu qabanayaan, waxaan ku uri markay muddo kugu qabtaana dee waxaas daway kaa qaadayaan. Mididu waa meelo suke, telefoonkuna waa meelo suke, naftoodaaba halis ku jirtaa. Marka waxaan leenahay dee wax laga qabto, dowladda wax ka qabato, hablahan dowladda wax ka qabato. Anigu waxaan olahay lugaha iyo gacmaha hala jaro qayb ka mid ah.
Ka mid ahay shaqaalaha xanaanada Ina Aamin. Meesha amni ma jiro.
Annagoo subax dhaweyd soo baxaya, anoo gurigayga hortiisa saa uga soo baxay, waxaan nahay salaamo dabadeeda ayaan galnaa. Anoo gurigayga kadinkiisa ka soo baxay, inankayagu albaabkan furtayn sida arkay inan yaroo maxadtigiisa lagu haysto oo bugaagteedina dhulka ku daadiyey. Halkii baa lasoo eryaday. Xarunta ugu weyne ay galaan waxay ka mid tahay inay galaan kaalintaa dabadeeda, dhirtaa iyo waxaana waxaan odhan lahaa iyo xanaanada dabadeeda, kaalintaa khayr insha Allah. Meeshaasay saa u galaan. Markii lasoo eryaday, ciyaal xaafidka soo eriyay, halkaasuu galay. Muhiimadda waxaan leenahay halkaana hanala guro, amni darrana waan ka cabanaynaa. Garan waabaa xidhay halkaas, waaba doox, weeba ku dhaadhacayaanba. Keliya marka lasoo eriyay halkaasay dadka ka gelayaan. Meeshina amni daraa jirta. Waxaan imika ku dhacnay heer aan maalinta cad 8da, 12-ka, 1da duhurnimo in nala kaxeeyo, oon inaan walaalnahay aan soo jiidno. Haddaanu joogno hooyo aabba qofna soo kaxeeyo. Dee saldhigna waxaa ugu dhow ina aamin, waxbana weli wax qabashaana lagama hayo. Waxaan loodhan lahaa Daloodho, saldhiga Daloodho ayaan saasaan leeyahay, intaasaan kaga baxaya. Haa, saldhig waxaan leeyahay meeshana saldhig waxa ugu dhow inaa aamin. Waxaan jeedaa saldhiga Daloodha ugu dhow. Wax laga hayaana ma jirto, iyo askar na dhex maraysa iyo wax ka qabanaysaana ma jirto. Kole walow dad telefoona laga qaaday ay u dacwo tegeen, wax laga hayaana ma jirto. Waxaan leenahay nala soo gaadho.
Media sidaad noogu timaadeen, noo wareysateen dhibta xaafadda ka jirta aad u wareysateen. Dee dowladdina waa nagaa baaq u dirnay, waanu sugaynaa inay noo soo jawaabaan insha Allah. Idinkuna TV-guna aad buu mahadsan yahay.